Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language and Computer College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalinkiina luqadda Faransiiska. Maanta waxaad xataa waxaa caado inoo ahayd inaanu qaadano une session en direct. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, in barashada qaar ka mid ah xanuunada. In asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa, fadlan inoo share gareeya, inoo comment gareeya. Qof walba xaggu jooga magaciisa ha soo sheego. In sida cinwaanku inoo sheegaya, maanta casharkeenu waxaa la yidhahdaa les maladies. Les maladies waa xanuunada. Marka waxaan soo qaadanay 12 ka mid ah kuwa ugu badan ee badanaa Soomaalida laga dhex arko ayaynu soo qaadanay. Marka kuwaasaan maanta isla eegi doonaa haddii Alla idhaahdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Ka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa rhume. Rhume waa maxay? Waxaanu naqaanaa inagu waa duriga. Rhume baa la yidhahdaa. Markaad uu qofku leeyahay waan duriyeysanahay ama duri baan qabaa, en français wuxuu odhanayaa j'ai le rhume, j'ai le rhume ama je suis enrhumé, j'ai le rhume ama je suis enrhumé. Kelmadda saa ay tahay rhume xagga commentka inoogu soo qora. Qoraalku waa muhiim, waayo shayga markaad qorto ayuu badanaa maskaxda raadeeyaa oo ku hadhaa. Marka cid walba iminka ina dhegaysanaysa oo ka qayb qaadanaysa sessionkeenan maanta, fadlan rhume sida ay u qormayso inoogu soo qor, xagga commentka inoogu soo qor. Haddaad soo raaci kartana soo raaci. Markaad leedahay waan dureysanahay en français, laba ayay noqotaa: j'ai le rhume, duri baa haya, ama je suis enrhumé. Labadaba waa loo isticmaalaa. Okay, ta ku xigta waxaa la yidhahdaa asthme. Asthme waan garan karnaa, luqadda Ingiriiska way isbetelaa. Asthma la yidhahdaa waa maxay? Waa naqaska, dadka xiiqda leh ama naqaska. Marka markaad leedahay naqas baan leeyahay, laba iyadana loo yidhahdaa: j'ai l'asthme ama je suis asthmatique. J'ai l'asthme ama je suis asthmatique. Labadaas nooc ayaa loo sheegaa markuu qofku doonayo inuu sheego inuu hayo xanuunka naqaska. Waa sida durigoo kale, j'ai le rhume iyo je suis enrhumé. Asthmana j'ai l'asthme ama je suis asthmatique. Labadaas sifood ayaad u kala odhanaysaa. Labada way noo soo qoraysaa si aan soo sheegay, xagga commentka noogu soo qora. Qoraalka waa muhiim. Ta saddexaad ee ku xigta le diabète. Le diabète waxa weeyaan macaanka. Inagu waxaan naqanaa macaanka. Marka qofku markuu doonayo inuu sheego inuu macaan leeyahay, sifo keliya buu u sheegi karaa. Waxa weeyaan je suis diabétique ayaa ah sida ugu qurux badan. J'ai le diabète waxaa ka qurux badan je suis diabétique, waxaan ahay qof macaan leh. Je suis diabétique, waxaan ahay qof macaan leh. Saasaa isagana loo sheegaa markuu qofku sheegayo inuu macaan leeyahay. Waxaan iminka soo aragnay saddex: rhume oo duriga ah, asthme oo naqaska ah, iyo diabète oo macaanka ah. Saddexdaba inoo soo qora xagga commentka inoogu soo qora. Cumar Ciid, asalaamu calaykum. Rhume, waan dureysanahay. C'est excellent, c'est très bien. Ta afraad waa maxay? Waa cancer. Badanaa xanuunka inagu maynu aqoon, geriga ay Soomaalidu degto lagama aqoon. Waa xanuun berigii dambe markii Soomaalidu ay dibadaha u baxeen badanaa kusoo kordhay. Waxa weeyaan kansarka. Marka uu noocyo badan yahay, waxaa esta loo raaciyay mid maskaxda ku dhaca, mid dhiiga ku dhaca, mid lafaha ku dhaca, uu noocyo badan yahay. Marka markaad leedahay xanuunkaabaa hayana, j'ai le cancer oo kale ayaad oranaysaa, je suis ama je suis cancéreux ama j'ai le cancer, labadaba Uu noqdaa. Ta shanaad, migraine. Migraine waxa weeyaan madax xanuunka zaa'idka ah. Madax xanuunka waa laba: mar madax ku xanuuno ama cadceedda kugu soo dhufatay ama sidoo kale uu madaxa kugu xanuunay, iyo xanuun madax xanuun joogto ah oo aanu kaniinka madaxa ay dadka u cunaan normally aanu jarin. Waxaa la yidhahdaa migraine. Isagu waa xanuun gaara oo madax xanuuna weeyaan. Marka migraine baa la yidhahdaa. J'ai la migraine ayaad oranaysaa. Waa sida keliya ee loo cabiri karo marka la doonayo in uu qofku sheego inuu leeyahay xanuunka. Wuxuu odhanayaa j'ai la migraine, j'ai la migraine. Ta lixaad, acné. Acné waxaa la yidhahdaa finanka yaryar ee dadka ka soo baxa, khaasatan wejiga ayaa la yidhahdaa acné. Acné, j'ai l'acné lama idhahdo, je suis acnéna lama idhaahdo, isaga acné unbaa la idhahdaa. Waa éruption cutanée baa la idhahdaa. Éruption cutanée kadib bay u kala baxaysaa acné iyo noocyo kale. Marka inagu waxaan soo qaadanay acnega, waa ta lixaad. Marka waxaad isku dayaysaan in lixdaasi inaad jumlado, faut mettre ça dans des phrases. Isku daya inaad des phrases aad dhex gelisaan. Ta ugu horeysa, rhume. Par exemple, j'ai le rhume ama je suis enrhumé aujourd'hui. Saas oo kale asthme, je suis asthmatique depuis mon enfance. Saas oo kale phrase caynkaas inoo soo geliya. Diabète, mon père est diabétique, mon frère est diabétique, waa une phrase taana. Saas oo kale le cancer, par exemple, ma grand-mère est morte du cancer. Ayeeday waxay u dhimatay cancer. C'est une phrase aussi. Saas oo kale inoo soo sameeya. Migraine, waxaad oran karaysaa j'ai la migraine aujourd'hui, madax xanuun zaa'id ayaa maanta i haya. Marka des phrases comme saas oo kale ah inoo soo geliya kelmadaha si maskaxda ay ugu hadhaan, ay u raadeeyaan. Haddaan saa ku dayno, waxaa laga yaabaa inaynu ilowno. Marka isticmaala, isticmaala oo commentka soo geliya. Acné saas oo kale, j'ai des éruptions cutanées, acné ayaa wejiga ku leeyahay oo kale inoo soo qora. Okay, ta toddobaad waa maux d'estomac. Maux d'estomac, maux waxay ka dhigan tahay xanuunka, estomacna waa caloosha. Marka maux waxa pluriel looga dhigay si uu pluriel, estomac madax calool xanuun way noocyo badan tahay. Marka maux d'estomac baa la yidhi. Marka j'ai mal au ventre waad odhanaysaa, caloosha ayay xanuunaysaa. Marka xanuunka la sheegayna waxaad odhanayaa maux d'estomac. Ma odhanaysid j'ai le maux d'estomac, waxaad odhanaysaa j'ai mal au ventre. La phrase juste waa sidaa, laakiin xanuunka marka la sheegayo waxaad odhanaysaa maux d'estomac baad odhanaysaa. Okay, taana inoo soo geliya dans des phrases inoo geliya. Sideed, allergie, les allergies. Soomaalida waxay taqaanaa xasaasiyadda. En français on dit allergie. Marka allergie waxa oo pluriel laga dhigay way noocyo badan tahay. Qofbaa waxba allergie u ah, qof baa in ubaxa qaarkood pollen waxa la dhahaa ka daata in allergie u leh, in qof baa dharka qaarkood, qof baa in kabaha sandalka ee saanta ka samaysan allergie ka qaad. Marka way noocyo badan tahay. Marka sidaan baa S-ta loo raaciyey. Marka in allergie inagoon soo kobnay markaysa, laakiin marka la doonayo in la sifeeyo inta nooc ay u kala baxdo ayaa markaa qofka loogu kala saaraya tii markaa qofka haysay. Laakiin waxaa la isku wada yidhahdaa dhammaantood allergie, tay doonto ha noqdo, waa allergie. Ta sagaalaad, paludisme. Paludisme inagu waxaan naqaanaa in kanaacada ama malaariyada. Marka en français labadaba, la malaria ou bien le paludisme, labada waa la yidhahdaa. Marka waa xanuunka laga qaado kanaacada, paludisme. Marka leedahay in xanuunkaasa hayana, waxaad oranaysaa je suis atteint du paludisme, j'ai le paludisme.
Je suis atteint du paludisme. Waxa igu dhacay ama i haleelay xanuunka la idhaha paludisme. Marka isagana inoo soo qora oo des phrases inoo geliya. 10, constipation. Constipation waa calool istaagga. Constipation la yidhaha, isna waa xanuun gaara. Marka en français constipation la yidhaha. Ta 11aad, apnée du sommeil. Taasi Soomaali badan baa ayaa haysa. Apnée du sommeil waa khurada. Inagu xanuun ma naqaano, laakiin waa xanuun. Apnée du sommeil, apnée waxa weeyaan kelmadda apnée waxay ka timid in dadku markay badda hoos gelayaan ee naqaska isku dhejinayaan ayaa la dhahdaa apnée. Marka waa qof naqaskii ku dhegay isagoo hurda. Sommeil, sommeil waa hurdada. Marka waxaan sanqadha dheer sameynaya waa naqas miisaan kaga soo baxaya oo meeshii uu soo mari lahaa ay isxidhay. Markaasaa baa la yihi apnée du sommeil. Marka waa isna waa xanuun dhulalka dabadaha waa la daweeyaa. Apnée du sommeil baa la dhahaa. Inagu khuurada u naqanaa. Ta 12aad, maux de gorge. Maux saan kusoo aragnay ta toddobaad waa xanuunka, gorgena waa cunaha. Marka xanuunada cunaha ku dhaca way fara badan yihiin. Waxaa la isku dhahdaa maux de gorge. Taana isku daya inoo soo dhexgeliya dans des phrases. Haddaynu dib u dul marro 12-kaa aan soo qaadanay maanta, waxaan ka bilaabnay rhume. Rhume waa maxay? Waa duriga. J'ai le rhume ama je suis enrhumé baad oranaysaa. Laba, asthme. Je suis asthmatique ama j'ai l'asthme, labada way noqonaysaa. Diabète waxaad oranaysaa waa macaanka. Je suis diabétique. Markaad sheegaysid inaad macaan leedahay, je suis diabétique. Afar, cancer. Je suis cancéreux way noqonaysaa ama j'ai le cancer, labada waa sax weeyaan. Migraine. Migraine waa madax xanuunka zaa'idka. J'ai la migraine baad oranaysaa. J'ai la migraine. Acné. Acné waxaa dhahdaa finanka dadka wejiga kasoo yaaca. Badanaa dadku markay soo korayaan 14, 15 ay marayaan bay badanaa kasoo baxaa. Ta toddobaad, maux d'estomac, calool xanuunka. Laakiin markaad leedahay caloosha xanuunsa, waxaad oranaysaa j'ai mal au ventre. Ma odhanaysid j'ai le maux d'estomac, ma odhanaysid. Waxaad oranaysaa j'ai mal au ventre. Ta sideedaad, allergie. Allergie waa maxay? Waa wixii xasaasiyad oo dhan allergie baa la dhahdaa. Ta sagaalaad waxa weeyaan kaneecada, paludisme. Paludisme marka waxaad oranaysaa je suis atteint du paludisme, waxaa helay xanuunka kaneecada. Ta 10aad, constipation. Constipation. Constipation waa maxay? Waa calool istaag. Ta 11aad, apnée du sommeil. Apnée du sommeil maxaan taa kusoo sheegnay? Khurada. Ta 12aad waxaa la dhahdaa maux de gorge, waa xanuunada ku dhaca hunguriga. J'ai ma oranaysid j'ai le maux de gorge, ma oranaysid. Waxaa oranaysaa j'ai mal à la gorge. J'ai mal à la gorge, cunaha xanuunay. Laakiin xanuunka marka la sheegayo waxaa la odhanayaa maux de gorge. In cashirkeen maanta in intaasuu noogu joogaya. Waxaad sameynaysaan isku daya inaad gelisaan sidaan soo sheegay, faut mettre ça dans des phrases. Marka asxaabta ku xidhan Language and Computer College Hargeysa ee jecel barashada luqadda Faransiiska, fadlan kala soo xiriira college-ka lambarada xagga hoose inoogu qoran. Hana ilaawin inaad inoo share garaysaan, inoo comment garaysaan, kuwana mettez ça dans des phrases, jumla soo geliya si ay inoo raadeeyaan oo ay maskaxda inoogu xidhaan. Cashirkeena maanta xagga inoogu joogo. Waa anoo Macalin Maxamed ah. Intaan iskugu soo noqonayna axaddan axadeeda, waxaan idin leenahay dhammaantiin à très bientôt.